Ugu horeyntii, waxaan rabaa horta in la fahma xaduudka governorga mase deputy governorga intees ka bilaabanaa, inteesna ku egyahay, in la fahmaa loo baahanya horta. MP-ga xaduudkiisa intees ka bilaabanaa, inteesna ku egyahay, in la fahmo muhiim waaye. MCA-ga xaduudkiisa intees ka bilaabanaa, intees ku egyahay, in la fahmana waa muhiim. MCA, sidaas og tihiin, waxaas laga soo doortay ward. Mathalan, aagaanayto Alungu qofaa laga soo doortay, Waranqara qofaa laga soo doortay, Lafey qof baa laga soo doortay, Saala qof baa laga soo doortay. Qofkaas iyada waxaas wakiil u yahay dadka deegaankaasayto ayaas wakiil u yahay. Misfan. Number two, waxaa waaye ninka MP-ga. Ninka MP-ga intee laga soo doortay? Mathalan, walaalkay Cabdi waxaa laga soo doortay Lafey constituency. Constituency la dhahaa marka xaduudka marka la leeyahay. Wixiiba horumarkeeda iyo hawsheeda kuddi asagaasayto ayaa u istaagan. Aniga xilkii aasi siiseen Khayr Alliance waxaas ahay deputy governor. Soo maheen? Mase waa beentay? Ya. Okay, deputy governor xaduudkiisa intee waaye? Waxaas ka soo bilaabanaa Kutulo ilaa iyo Border Point 1, eta waxaas gaaraa ilaa iyo Dandu iyo Sake Gamada, intana waxaas gaaraya ilaa iyo Malkamari, inta ilaa iyo Ramadimtu, intaas kulliya mas-uul ka ah. Misfahani? Ya, intaas kulli ayaan mas-uul ka ah. Markaas intaas mas-uul ka nahay, cid kasta oo meesha ida ku nool waxaan ballan u qaadnay inay noloshooda wax iska bedelaan ayaan ballan u qaadnay. Waa muuqataa markaad soo qaadataan, dhulkan waa dhulkaan ka dhashay. Markaan deputy governor lee soo qaadayna, ma ahayn yacni inaan bacdi aan shir badan aan hagaajin ma ahayn. Waxaa lee soo qaaday waxay ahayd nin deegaan aan ahay, muuqdo, meeshaas joogana ka muuqdo, dadkiisa wax u qabtay, asagoon xil qaadin ayaan ahay. Waa isfahanay, soo maaha? Xilkii intii aan qaadnay oo reer Mandheera kuddi intana aan u qaadnay, waxaan mas-uul u nahay reer Mandheera kuddi. Tolow, Mandheera idinka ma joogtiin mase waxaa isku tihiin marti? Ya, ma degan tihiin Mandheera mase martiyaa isku tihiin? Ya, war Mandheera waa degan tihiin, marti kuma ihidiin. Xildhibaanka meesha laga soo doorto waa idinka, idinkana waa joogtiin. Marka wax kasta oo Mandheera laga qabtay, wax kasta oo Mandheera laga qabtay waa wax dadkii reer Mandheera loo qabtay. Mathalan, ninkii inkiraya waa meesheeda, laakiin ninkii fahmaya, Mandheera maanta markii aad gashid ood Raamo ka yimaadid amaba Carabiya aad ka yimaadid, waddadaas, magaaladaas iide sidii ay ahayd 5 sano soo dhaafnay, ma wax baa iska bedelay mase waxba iskama bedelin? Magaalada Mandheera wax baa iska bedelay mase waxba iskama bedelin? Lillahi in hadla. Wax badan ayaa iska bedelay, wax badan ayaa iska bedelay. Waddooyinka, wax yar, wax yar is maqalaya, wax yar, wax yar. Waddooyinka markaad aragtaan, waddooyinka markaad aragtaan, waxa ka muuqda waad aragteen. Waxaa meesha laga dhisay jaamacad oo technical training institute. Yaa akhrisanaya? Ilmihiina ma akhrisanaya ilmiha? Ya, okay. Waxaa meesha laga dhisay college oo takhtariinta loogu talagalay. Beddelka cunugaada intaas inta ka taga Nairobi aas aadi lahay, ishii kaadka college lagaaga dhigay. Teachers Training College ayaa meesha laga dhisay. Beddelkii macallimiin la'aan loo aadi lahay meeshaasayto, meeshaa laynkaga dhigay. Aniga waxaa farxaddayde meel kastoo Mandheera ah, Mandheera Town noqotaa, Raamo noqotaa, Raamodiintu noqotaa, Gubaa noqotaa, Banisa noqotaa, Tagaaba noqotaa, Ceelwaqa noqotaa, Lafey noqotaa, Carabi noqotaa, kuddi inay horumar rabaan ay helaan ayaa farxaddayda. Maxaa yeele xaduudkayda meeshaasayto ku eg. Waxaan rabaa inaan ii sheega markaan taas ka soo gudbo.
Lafey shantii sanoo hore waxaa layn dhisay county, sub county headquarter. Ma runtii amase waa beentay? Ya maanta isbitaalka Lafey markay aad gashaan, waxa meesha ka muuqdo, waxaa la dhisay ward oo bilcaante, waxaa la dhisay ward oo ragge, waxaa la dhisay meesha haweenka ee maternity ayaa si fiican loo hagaajiyey, waxaa la hagaajiyey meeshii dadka lagu qolay. Waxaa haddana diyaar eh in haddana baashi scanning iyo waxaan kulli lagu hagaajinay, X-ray ayaa haddana diyaar eh. Horumar miya mase maaha? Ya horumar miya mase maahan? Runtana ka sheega meesha, been been lama rabe. Ma tahay horumar mase maaha? Okay, number 2, Lafey laba ceel ayaa laga dhiirgeliyay. Kuwa kii kor oo koomahay, kanna markaa daarawita asdumay, waa tii ceelka loo qoday. Ma runtahay mase waa beentay? Ya number 3, Kamorliban waa tii ceelka asdumay, waa la qoday, waa la habeeyey dana. Gaari waa tii ceelka asdumay, waa la qoday, waa la hagaaji. Slaughterhouse ayada waxba ka jirnaan u imaadnay, waa tii indana la qalabeey, biyi la geli, wixiisa kudi la hagaaji. Warta la yidhaahdaa Khayre Cali oo markay biyaha galaan sanad sanadkeeda kale ku gaarays, waraa laga qoday. Haddana hadda waxaa diyaar u ah in ceel laga qodo Khayre Cali. Bambo waxaan ka qodnay ceel, I mean borehole. Boreholkii iidahay waa nasiib xumo, biyaa laga waay. War waxaa dhiman maxay ta meeshaasayto limiyo Jabbi waa sidii kulot, iidana waa la qodi, biyaa laga waay. Waxaa keli hoo jiro waxaa waaye wartaanayto Gaari wax baa laga hagaajiyey iyadan oo laga qabtay, waa ogtiin. Labihiya iyadoo ceelasha ay bacdi dadka ay buuqahayaan, idana borehole aan ka qodnay oo biyihiisa dhadhaana ma ogay, borehole laga qoday. Meel la dhaafi oo dhulkaanayto oo haba yaraata la dhaafi ma lahan absolutely. Wixii keli xoo jira waxaa waaye wixii yaraayoo dhinaay un in la israaciyaa loo baahanya, wixii yaraayoo dhinay in la israaciyaa loo baahanya. Intee aad rabtiin aniga inaad MP iga dhigatiin oo kabacdi Lafey kabacdi aan isku soo koobo, waa dhaafsan awooddayda meesha dhaafsan, awooddayda meesha dhaafsan. Kursigaana waxaa laga codsanayaa reer Mandera kudi, Garaha laga codsanaa, Dagoodiyaha laga codsanaa, Corner Tribal laga codsanaa, waxaa laga codsanayaa adoonta madowbay, madowdaa laga codsanaya, Mareexaankaa laga codsanaya, cid kastaa laga codsanaya. Kuraada maanta aan helno anaga aan ku soo galnay waxay ahayd 71,000 iyo washay. Ninkii saaxiibkaana waxaa helay lixdan iyo xaayigo kun oo kuraay. Kuraas marka waxay ka imaadeen Mandera kudi ayay ka imaadeen. Aniga yarkaan walaalkay bacdi lawyerke khayr Allah siiye, xaqaasuu leeyahay inaas waxaas rabo aas raadsada, laakiin waa ninkii ugu fiicnaay, waa ninkii ugu fiicnaay waay. Maxaa yeelay intana Samaan Carabaa joogto, intana Cabdilaahi Dugunaa joogo, hakuna shida, waaba wiilkayda waaba dhamaysanaynaa, waxa dhib oo jira ma laha. Ish hadda muuqatana, ish hadda muuqatana waxay buu eg tahay nafaaska deputy governor inay unopposed tahay buu eg tahay. Maxaa yeelay kursi badanaa la hagaaji, dad badanaa codsi hagaaji, Mandera East dadaa codsi u hagaaji, Lafey wax baan maqli haynaa. Hadda wax kaloon haynaa malaha. Meesha iga eg ani ninka iga eg yaa waay ya. Ugu dambaysti, ugu dambaysti waxaan inkaga hayaa salaan nin la yidhaahdo Xaaji Xaydar Sheekh Cabdi. Inaad garanaysaa nin kale ma aqaana, Nairobiyaas joogaa. Waxaa dhahay tolka ree aabbahay meeshii joogay salaan iga gaarsii, waa cuslaaday, dhaqaaqaydaa yaraaday. Waxaas dhahay tolka ha isu tureena, tolka ha isu tureena ay dhaheen. Waxaa kaloo isku soo daray, waxaa dee ninkaanayto Cabdiye wakti dheer aa isku raaraadsanay, wakti dheer aa isku raaraadinay. Shantaanayto hadda aan soo dhaafnay ayaa la siiyey. Waxaas dhahay tolka aas ka dayn madeer la'aanin in Cabdi bacdi qiil loo firi, wax kastaba ha noqotee. Dhaarweta Nimankii saaxiibadaan ahay meeshaan ay imaadeen, waa sax, xaq ay u leeyihiin inay kursi raadsadaan. Maxamed Cabdikhayr waa nin dhalinyaro eh, waa nin hor u socda, wax xumaanaan ku sheegayna male, xaqaas loo leeyahay wax raadsada. Anaga waxaana dhibaya waxaa waaye ciddaan kala taggeeda dan noogama jirto absolutely. Waxaana dadaal badan gelinaynaa inaan isu keenno ciddaanayto. Ma runaas rabtiin mase been? Ma runaas rabtiin mase been? Dadaal fara badan waxaan gelinay inaan isu keenno labadan kooxood. Labadan kooxood inaan isu keenno dadaal fara badan aan gelin. Laakiin nasiib darro waa suurtageli waaysi. Waa suurtageli waaysi. Kama daalaynin, dana geed dheer iyo geed gaaban waxaan u fuulaynaa, insha Allahu, inaan ciddaanayto aan koo ka dhigna, aan tashanna, miiska korkiisa ku tashanna, oo wixii suurtagal aan isu sheegna. Muddo badan aan haysanaa, waxaan haysanaa ilaa iyo 7 bilood. Waa fadhiisanaynaa, waa isku noqonaynaa, dadaal fara badan aan hagaajinaynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allahu inay si fiican ku dhammaato. Annaga iska dhaafe, weytaankii naftiisii ayaan rabnaa inaan u talin. Sababtoo eh, hadda markaad fiirisid, waana maqli doontaan, wixii kursi oo dhulkan jooga kuddi Cabdi Barseyn asagaa raba, asagaa raba Cabdi Barseyn. Cabdi Barseyn wixii kursiga oo dhulkan joogay, deputy governor, bacdi MP, MCA, kuddi ayagaa raba. Ma suurtagala inaan wixii kuddi aan wada qaadno? Ma suurtagalaysaa? Ya, soona lalama dhalin. Ya, war waxaad yeelaysaan, ciddan waxa danteeda oo wanaaggeeda waxaa waa inay ismaqasho oo koo ay noqoto, markaas ayaa guul la gaaraya. Khalaaf waxaas yahay anigaa maanta soo arkay. Khalaaf waxaas yahay anigaa maanta soo arkay. Cabdi Muude sooma arkin, MCA na sooma arkin, laakiin ninka khalaafka soo arkay waa aniga. Asagoo nool oo sidiis oo kabacdi indhihiisa caddayna oo kabacdi wixiisa kulli wata, ninka soo arkay waa aniga. Waxaan dadaal fara badan ku gelinay oo dadaal fara badan aan ku gelinay khalaafkaas ida in la dhameeyo. Weytaan, haddii aas ismaqlin idinka naftiina, haddii aas tashanin, haddii aas midoobin, war waxaad yeelaysaan wax guul ood gaaraysaan ma laha, absolutely. Wax guul ood gaaraysaan ma laha. Waxay ka dhex guuxaya nin kasta waxaa waaye ciddayna iyo raydayna iyo kanayto waaye. Waxaasna ma suurtagelaya. Qofka ragga waxaa loo baahan yahay waxaas jecel yahay inaad dhaafi karo. Waxaas jecel yahay inaad dhaafi karo qofkaasayto. Ninka ragga waa kaasayto. Waana ku soo caana dhannay, dhaqankeenana kaas ahaan jiray. Marka intaasoo sana, 25 sana ninkaa intuu aad lahay waahira, faatixada u mara lahay. Ku celi, faatixada u mara, ku celi, faatixada u mara, hal maraad soo gali. Soo xaq uma laha marka inaas shan kale aas ku darso, soo xaq uma laha ninkaasayto. Ya, war waxaan weydinaa, nimankaana warkooda waxa isku jiri. Nimankaana warkooda waxa isku jiri. Ducaale Cadow khayr Allah siiye, kabacdi wax baas loo qabtay. Fine. Waa nin fiican, waa nin xoolihiisa quuri, waa nin tolkiisa wax u quuri, Allah u ziyaada leen. Waa walaalkeen. Laakiin waxaad hilmaansantihiin waxaa waaye, war anaga Geedi Warfaay, Geedi Warfaay oo intaasoo sane kursi raadsanay, oo 5 sana bes aan siini, 5 sana bes aan siini. Bacdi Geedi Warfaay dhulkaanayto taariikh kuma laha miyaad ii rabtiin? Ya, Geedi Warfaay dhulkaanayto taariikh kuma laha miyaad ii rabtiin? War waxaad yeelaysaan, waa ognahay, wax gal waaya. Haddaad runtii aad rabtiin, weligeenba weytaan yaa wax gala dad uma dooran. Runtii haddaad rabtiin. Nin weligeenba yaa wax gala dad uma dooranin. Sababta maxay tahay? Ina Aabba Janna, jannada Allah ka waraabiya, khayr Allah sii, ayaa ahay nin caan ahay. 2 sano intaas gaarin masaba isla markiiba kursigaan gacanta ka soo qaban oo bannaanka aan ku tuurnay. Maxaa qayeed? Ya, qabiilnimunaan haysuun. Ma ogin wax gal maahan. Marka waxaad yeelaysaan, duqaanayto bacdi shanaa haddaas heli, waana maqlayseen inaas safar dambe dana aas shantoo kale wax ka raadsaas rabaa. Bacdi waxaan rabaa duqaanayto inaad nala qaadaan oo wax la qabataan aan rabaa. Diyaar muu tihiin? Gacmaha kor u taaga inaad diyaar tihiin kale. Kor u taaga gacmaha aan aragne. Kor u taaga. Kor u taaga.
Good, aadaas u mahadsantihiin. Marka anigana waaba bacdi nafaaska waaba iska bannaan yahe. Yaa iga xiga? Ya ninka iga xiga yaa waay? Yaa iga xiga? Aadaas u mahadsantihiin. Thank you very much.